Itoobiyaankii markii dalka ay ka baxeen, annaga isla galabtii, subaxdii ay ka baxeen, isla galabtii Baydhabo waa la qabsaday. Baydhabo aan joognay, macal baarlamaankiyaa la qabsaday. Guryaheena kulli wixii yeelay hilfaha loo qaaday, baabuurteenaa la qaatay, tviyadeenaa la qaatay, macal dacskeena xataa wax la dhaafay Ilaahay abuuray ma jira. Kulli waa laga wada rartay wixii guryaheena noo wada yeelay. Xilligaasi xildhibaanadii badi way ka carareen, qaar ayaga Nairobi. Aniga 90 xildhibaana ila joogtay. Guddoomiye baarlamaan Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa xilligaasi, ana guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaadaan ahaa. Arrinta markay daba iyo dacal iyada iska daba wareeg ay gashay, Itoobiyaankii markay ka baxeenna dhinacna Xisbul Islaam ay kasoo galeen dhinaca Afgooye xaggiisa, dhinaca kalena qoladii kale iyadana ay kasoo gashay, gacantoodii iyaga ay ku dhigeen ciidan markaasi uu hogaaminayey Abu Mansuur. Ya sidaasi ayadoo weliba markaa Baydhabo ku sugnaa xilligaasi xildhibaan Xaabsade ayaa qabtaasi meesha ay ku dhacday. Aniga Nairobi aan joogay, safiirka Maraykanka ayaa ii yeeray sidii xaaladda aan damacsannahay mar haddii Cabdillahi Yuusufna uu iscasilay, asaga Itoobiyaanka iska hor yimid. Weliba dadka qaarkood hadda ma oga, Cabdullaahi wuxuu u soo jeediyey qoladii Tigreeyaanka, uu yiri: "Adinka inaad ku garaacdaan ya artillery Xamar ujeedkeena mayan ahayn. Nimankan waa iska dhicinaynaaye. Aniga cornel jabhad kusoo gaboobay baan ahay, adiga wax iima sheegaysid." Ninkii markaasi ee horkacayay qolada Itoobiyaanka ah, infantry baan kula dagaalamayna, Xamarna waddooyinka laga soo galo waa naqaan. Aniga barkeed ninka keliya ee Xamar la yimid ee madaxtooye lasoo galay Cabdillaahi Yuusuf ee dayaarad helicopter soo qaaday xaaskiisii iyo todoba wiiloo staafkiisii ahaa, wiilasheenii marka SNA ee maaragtay Jenaraal Caydiid ooga tagay iyo Xuseen Caydiid ayaa meesha ayaan oga nimid, ayagoo markaasi dayactirayso. Weliba iyadana khayr alaasiya gabadhii ee markaasi marwada u ahayd Xuseen Caydiid, iyadoo madaxtooyada markaasi ay iska furan tahay oo saan ku nimid Ilaahay og yahay. Si kastaba ha ahaato, annaga oo arrintaasi marka isaga i weydiinaya uu leeyahay: "Maxaad ka damacsan tihiin? Waxaad rabtaan inaad madaxweyne keentaana la idin sheegaya, warkaasi maxaa ka jiro?" Weliba qof buu noo sheegay hadda, it is not munaasab inaan meeshaan magaca sahibil aan ka iraado. Waxaan idhi: "Adigana qofaad wadaabaa lagu sheegaya, idinkana haddaa Maraykan tihiin ka warram, yaa idin yiri? Adigana yaa ku yiri?" Yaan idhi. 15 minutes uu noo qabtay, uu rabay, wuxuu yidhi: 15 daqiiqaan idinla hadlayaa, kadibna shaqaan leeyahay. Arrinteena marka annagana aan jawaabtiisa aan siinay u arkay, ayuu jaakadu iska bixiy, yiri: "Haddeeraan wada hadlaynaa." Annaga waxaan idhi: "Sharcigaan ku dhaqmaynaa. Madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo, hadduu iscasilo ama ti kale ay ku timaado, 30 casho gudahooda ayaa xilka waxaasi haynaya guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne kalena lasoo dooranaya." Marka 8 bilood baa harsanayd muddada Cabdillahi Yuusuf uu iscasilayo madaxweynenimadii inuu xilka sii hayo.
Markaas xildhibaanada meeqa waay?
275 sidii lagu soo jaray, way fahamsama. Waxaan idhi sidaasi darteed annaga waxaa naga go-an 8 bilood madaxweyne sii hayo xilka, kadibna xilka loo tartamo, madaxweynihii markaasi waddanka ku guuleysta inuu soo noqdo madaxweyne. Bes waayahay yuri, waa fiicantii haddaad sharcigiina aad kumintidaysaan, idin faragelin mayno. Wuu diblomaasiyey, laakiin staffka magaciisa ee safaaradda, gabar Jiseki la yirahdo ee ka shaqaynaysay oo Maraykanka ma artay ee madow ahayd, oo gabar dheer oo laba xoog leh oo aad ma artay inay Obama la dhalatay aa moodid ya, gabadhii baa waxay noogu sheegtay frankly: "Dib u heshiisiin haddii la aado maxaa ka qabtiin? Ya annaga wax kastoo wadanka lagu badbaadin karo diyaaraan unahay. Baydhawdii ilan waa la haystaa." Ya bes waxaan is aragnay madaxweyne Sheekh Shariif, aniga si dhaqsi aan ku aragnay, Shariif Xasanaa la socday, Yuusuf Cayntaa la socday, ya hotel ku yaalo maaragtay Nairobi ayaan isku aragnay. Halkaasaan ka wada hadalnay. Ayagii baa markii dambe xataa dartooda loo keenay baarlamaankood ma artay oo mar laysku dayay ma artay in sidii loo waday la keeno Nairobi oo baarlamaanka complete. Waxaasoo dhan waxaa la waday munaaware loo sameynayay in wadanka dib u heshiisiin aan aadno. Dowladda Jabuutina hore hoosay dadaal ka wadeen.
Adiga aanan warka kugu badinin, waxaan ku wada heshiinay, guddi baan dirnay oo Dhegdheer iyo hadda rag ay kamid yihiin Mustafa Dhuxulow iyo rag kale ay ahaayeen, oo guddigaasi inay Jabuuti sii gobol xaaraan. Waxaa lagu heshiiyey in Jabuuti la aado oo halkaasi qoladii maxaakiimta lagula heshiiyo oo madaxweyne Sheekh Shariif wadaadadii.
Dowladdiisii.
Dowladdiisi maaha.
Markaas lasoo dhisaayo.
Ayaga markaasi iyaga diyaar ay u yihiin. Iyaga waxay kusoo kala jabeen Khartuum. Qola tiri Jaamacadda Carabta qofaan qolaan ahayn annaga nooma shir guddoominayso, oo dib u heshiisiintii laysku soo khilaafay, oo dowladda magaciise Cabdillahi Yuusuf iyo markaasi qoladii maxaakiimta oo ayagana midaysnaa intaysan laba u kala jabin ya qolaa diiday marka, oo kolley waa la isla wada yaqaanaa qoladaas, waa qoladii kasoo hartay Sheekh Shariif iyo raggiisii. Inta kalena ayagana ay qaateen in dib u heshiisiin la galo. Dib u heshiisiintaasi way najaxday, laakiin waxyaabaha ee nagu cusbaa ee soo galaya waxay ahayd in 275 iyagana ay keensadaan Sheekh Shariif qoladiisii maxaakiimta ee wadaadada. Ha annaga maxaa naga go-an marka? Meesha dhanba yaaba joogaba adiga, madaxweynihii waa dhintay, ra-iisul wasaarihii mar hadduu madaxweyne meesha uu ka baxo, asna si toos automatical oga baxaya, ma jiro ra-iisul wasaare madaxweyne ka dambeynayo ya. Xukuumaddii way dhacday. Aniga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Boqore, Allah yarxamhu, waxaan ogolaanay inaan wada hadal lala galo, baarlamaankiina la keeno, halkaasna dowlad wadaag la dhiso, dowlad wadaag, xukuma iyo itilaafiya ya. Xukuumaddaasaa marka 275, maadaama annaga aan nahay, ayagana 275 ya inay keensadaan man to man ya. Ayadoo taasi ay tahay ayaa annaga si un dowlad un hala helo mar un, iyadoo naga go-an ayaa waa tii madaxweyne aan dooranay Sheekh Shariif, oo weliba codka xooggiisa ay siiyeen qoladii aanan ahayn maxaakiimta, ma gartay, oo asaga kuwiisii oo Nuur Cadde oo annaga oday noo ahaa, oo xataa Maslax Maxamed Siyaad Barre ya dhibcuhu keenay dhibco ka hooseysa uu keenay. Faham soo ma? Sidaasaa marka markii dambena uu Sheekh Shariifna uu Xamar uu ku soo aaday, annagoo Jabuuti joogno. Intaan Jabuuti joogno waxaa yimid madaxweynihii Iiraan Naja Maxamed Najaad. Sheekh Shariif isma ayan qaabilin, Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid uu ku qaabilay halkaas. Dowladdii waxaa keentay oo marka ee xukuumaddii iyagaa keensaday waxii oo dhanba, key ministerskii. Annaga tanaasul Kenya waxoo dhanba uu ahaa mar un waxa la dhiso. Madaxweyne Sheekh Shariif ra-iisul wasaare ayagaa keenay Cumar Cabdirashiid ya, walow markii dambena haddana ee annaga ay nasoo hujuumeen oo ay naga qaateen haddana guddoonkii baarlamaankaba haddana iyaga ee kula wareegeen, ma artay, si oo xoogaa aan wanaagsanayn.
Waay, waxaa ii sharaxdaa bal sidii lagu helay lacagtii madaxweyne hore Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa, mushaaraadka lacagahaas sidii lagu helay, lacagihii mushaaraadka lagu bixiyey 2010-kii.
Wallahi waa su-aal aan horey la weydiin, laakiin caawa xaqiiqada haddaan kaaga waramo, aniga waataan ahaa aasaasayaasha baarlamaanka Carabta, wax badanna aan ka shaqeeyey baarlamaankaasi, nin aada loo ixtiraamana aan ku ahaa guddiga arrimaha dibadda iyo maraan guddiga maaliyadda ka tirsanahay, iyo anoo wasiir oo kale u shaqeyn jiray oo wasiir arrimo dibadeed yah. Xataa safaradayda oo ay ku jiri jireenoo inaan Yurub aado, ururo caalami ah aan lasoo shiro, Maraykan aan tago, Asia aan wadamada Far East ya, xataa Seoul aan tegay ya, aan tegaya maaragtay, yani meel wal, Malaysia, xataa Indonesia tegaya ya. Wax badan oo marka xog ah aniga aan hayay ayaa xilligii Cabdillaahi Yuusuf lacag 2 milyan oo ayada ee ku jirtay oo Maxamed Siyaad Barre ooga tegay, qaabkii loo isticmaalay anoo og ayaa madaxweyne Sheekh Shariif ayaa Dooxa shirka qimada ee maarata laisku yirahdo madaxda Carbeed ayaa wuxuu codsaday in miisaaniyadda naloo kabo. Waxay ogolaadeen dowladihii Carbeed in dowlad weliba 10 milyan miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo.
Oo dowladda Carabta ay dhiibayaan.
Dowladaha Carabta, dowlad welibana ay tiri aniga toos u bixineyno, wax Jaamacad Dowlad Carabiya xataa loo marinayo ma, toos hand to hand. Dowladdii ugu horeysay ee bixisay ayaa waxay ahayd dowladda la yihahdo Algeria. Shirkan wuxuu ka dhacay Dooxa, heshiiskii Dooxa la yihahdo loogu magac daray, ilaa weli waa jiraa heshiiskaasi. Waxaa dhacday lacagtaasi.
Algeria bilowda.
10, ha, 10 milyan ka hor lacagaa jirtay oo 7 milyan oo kale miyaa gaaraysa, oo ayada Cabdullahi Yuusuf oo Cabdalla Careymi waa dhintay, Cumaani, waa nin ciyaal bilaajo, safiirna uu ahaa Cumaan, Af Soomaaligana annaga naga badiyey ee ku geeriyooday, Ceel Bilaaji ahaa, ayaa lacagtaasi horey u keenay. Tan marka ayadoo khasnaja ku jirto oo aan xog ogaalo ahay, nin aan saaxiiban ahayn oo Samiir Xusni la yiraahdo oo qaabilsanaa arrimaha Bariga Africa xilligii Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi ay dagaalamayeen, Xamar dhowr jeer ay yimaadeen, asi iyo gabar wasiir gaashaandhiga ee iyadan Faiza Abunaja la dhihi jiray. Xogtaasi anoo hayo ayaa waxaan idhi, allay lehee, maanta ayay ku habboon tahay haddiiba maaragtay ee lacagtaasna waa lasoo shubay, laakiin Maya, hal dowladaa soo shubtay.
Marka dowladihii dhan ma soo shubeen mase? Waa garta.
Cumar Cabdirashiidoo jooga lasoo shubay. Cumar annaga xukuumaddiisii waa lagu kacay, annaga laftirkeena caraan qabnay, oo maxaa yeelay guddoonkii bay naga xoogeen gacan ay iyaga maaragtay oo sifa sharci jarca oo Sheekh Aadan Madoobena looga saaray, anigana laigaga saaray guddoonka, oo baarlamaan guddoonka la cayrinayo, xubnihiisa kalena ay joogayaan, weligaa maaragtay waa idinka dhamaatay la dhahayo ayaana lagula kacay. Wasiiro ayaana lagu maslaxay, aniga wasiirka arrimaha bulshada laigu maslaxeeyey.
Waana ku qanacday.
Haddee aniga weligeyga midaan kuu sheegayaa, am always waxa aniga ii ahaa priority war wadankan mogta adiga waxay shaksi kaaga maqan iyo wax wadankoo dhan saameyn ku yeelanayo. Markii anaga madaxweyne mahadiga ka gaadho wuu ka carooday, ma gartay, Ismaaciil Cumar Geele, gogoshaydii ayaad xurmeyn weydeen uu yidhi. Nimankii ogolaaday inaad dowlad wadaag 275 xildhibaan idin siiy, madaxweyne idin doortay, ra-iisul wasaare aad keensateen, key ministers aad keensateen. Marka Shariif Xasan wasiirka maaliyadan isaga ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeen isaga ahaa, kulli ayagaa wada ahaa. Annaga wax aan la sheega maba aanan haysaninbo. Raggeena reer Imbagaati ee Cabdillahi Yuusuf ka geeriyooday, ya dowladdii ee federaalka aan ahayn.
Marka ii wada xukuumaddii Cumar Cabdirashiid ku kacdeen.
Hadda Cumar Cabdirashiida waa ridnay. Gaabkaasi meesha yaalla, Sheekh Shariif wuxuu magacaabay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, oo aniga Nairobi diyaarad aan isla saarnayn oo isaga i garanaya lakiin aniga aan garanaynin, iyo Abukar Baalle oo aan xaaskiisa isku jaamacad ahayn oo aada iskugu fiican yihiin, oo aniga soo dhaweyn iyo qiimeyn ee maaragtay aan kala kulmay inaan Arab League aan hadda aan baarlamaankan u matalin ula socday, ayuu ii yeeray markii ra-iisul wasaare uu noqday. Wuxuu yidhi ha, wuxuu yidhi, meeshaan waxaan rabnaa in dowladdii sidii loo socodsiin lahaa, mushaar bixin, dadki ciidankii mushaar ma haysto, ya shaqaalihii dowladda, ciidankii wax ma haystaan, waxaan kan maxaa Carab xaggeeda. Aniga wuxuu igu yiri, wallahi hal telephone international community ma haysto, uu yiri, ya.
Waagaas la magacaabayo.
Saas waxaan dhahay, Farmaajo dhahay.
Waa gar.
Ma gartay? Waxaan rabaa sidaan adduunka ugu xirmi lahayn, Carab adaa nooga aqoon badane, saan waxa uga heli karno. Madaxweyne, waxaan idhi fursadaan ku haya, Ilaahay baa waktigaan anagana kulmiyey. Waxaan idhi 10 milyan oo dowladda Soomaaliyeed loogu talagalay ee dowladda Algeria soo shubtay, codsigana Sheekh Shariif uu leeyahay, ya madaxweyneheni ayaa ku jirto lacagtaasi, ya weydiiso nin Samiir Xusni la yiraahdo oo saaxiib aan nahay oo arrimaha u qaabilsan Jaamacadda Alcarabiya ayaan kugu xirayaa. Waa goorme? 6 saac habeennimay ku dhowdahay, ya saq dhexe. Markaasaa waxaan idhi waan wacayaa, English kula sheekayso, waa nin furfuran, asagana anaa la hadlayo, prime ministerkii Soomaaliya oo waxgalkaada iyo waxtarkaaga iyo abaalkaaga Soomaaliya ay ku hayso ka dhaadhacsan ayaa kula soo xiriiraya, la hadal. Ninkii markaan saas ku yiri aan sheeg, dhulkaaba ola weynaaday. Dadka waa ogtahay dowladnimadu, dadka yaqaan micnaheeda. Haddii lagu yihahdo ninkan wuxuu ka mid yahay dowladdaasi, ilaaho haddii lagu yihahdo sarkaal way ama kan, waa lagu qadarinaya. Prime minister markaan ninkii dhulkaaba la wareegay, markaasu ra-iisul wasaara, maasha Allah, waa udhii isagana si diblomaasiyad ku jirto oo la hadlay la ultima. Marka dantii uu lahaa buu u dhexgeliyay, uu yiri gacanaa idinka rabnaa, anaga dowladda hadda curdan ah oo aan dhaqaale loo haynin, shaqaalihii mushaar male, ciidamadii haddeen rabnaa inaan dhisno mushaar male, maxaad gacan naga siin kartiin? 10 milyan aa idin haya, ma gartaya, yaa diyaar u tahay oo la idinku soo dhiibaa? Talow igu soo celiyey. Waxaan iri tii horaan ogaa special envoyga ee Arab League oo Cabdalla Careymi loo soo dhiibay Cabdillahi Yuusuf. Waxaan iri special envoygiina joogo halkan, Idriisa la yirahda, Suudani oo guud weyn u ahaa, ninkaas noogu soo dhiib. Markaasuu oo kale, do you know? Markaasuu yidhi, special envoy Mr. Idris, oh, you know him? Yes, okay. 10-ka milyan oo jeeg ah ayaa loogu soo dhiibay, ma aragtay, ambassador Idris asagaa guddoonsiiyey, Nairobi loogu soo shubay bangiga ah, ya kadibna uu mushaar uu ku bilaabay. Waa tii uu ku faanay isagoo mushaarkana uu bixiyay, uu ku bilaabay ciidamada hobolada Waa Beri iyo Kuwa kale ayagana ilma agoontooda iyo wuxuu ka dhidhiibi karo shaqaalaha uu ka dhidhiibay. Haddana inuu yiri khasnada waxaan oga tegey markii mar kale murashaxnimo oo madaxweyne ee asaga usoo rashaxay, oo kadib markii asaga ee Kampala Accord ee asaga lagu cayriyey, ma gartay?
2012-kii markuu murashax ahaa.
Murashaxa markaasuu yiri 7 milyan baan oga tegay yiri khasnada. Khudbadiis way duuban tahay, baarlamaanka dadkii dhegeysanaya kamid ahay statementkaas ya ama presentationkaas markuu sameynayay. Aniga marka haddii maanta qof lagu qadariyo oo aan ahay taariikh fiican adduunka meelo badan, rag oo aan maanta aqaano oo waaweyn, ninkii soo badbaadiyey Soomaaliya, haddaadan shir guddoomin maalintaas halkaas Nairobi ku burburi lahayd. We underline it. Waxaa ku meel gashan. Ani waxaan ahay State Department ninkii lagu casuumay ya, asagoo guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay ee Maraykan ya, Washington DC ya, arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyey as a research ee aniga warkaygana lagu qancay, ma gartay? Xal Soomaaliya aniga ay ka dhiibtay. Yani shirarka Paris iyo London ee lagu qaban jiray iyo Belgium iyo Geneva iyo jaaliyadaha Soomaaliyeedna waa yaqaaneen siday igu soo dhaweyn jireen ee qiimaheeda. Horta ayaan taariikhda, alxamdulilah, haddii cid wanaag sheegayso ama aniga taariikhdeeda ee wax un wanaag ayad ay ka taqaano, horta ayaa igu xusayso. Waana yidhaahdaan maaragtay inta garanaysa ee maanta ee inaan madaxtooyada maalinta ee calanka Soomaaliyeed in laga taago, calan Etoobiya laga taagayaan arkay niman kusoo qoraya baraha bulshada. It's very shameful to you, ma gartay? Waxaanan jirin inaad dadka u sheegtaan waa laga fiican yahay. Calanka Soomaaliyada laga taagay, wiilal Soomaaliyeedaa joogay, way fahamsooma, oo meesha ku jabay oo ayaga ay ilaalinayeen madaxtooyadan ya, ayagoo gaajaysan ya, ee aanan dhicin in la burburiyo, walow dhibaato fara badan ay soo gaartay iyo qashin badan iyo waxaasi marka laga reebo, laakiin sumcaddii astaantii qaran ya inay jirto maanta madaxtooyada Soomaaliyeed ee aanan u baabi'in sida baarlamaankii Assemblea Nacional Soomaaliya ee ku yaala, maaragtay, Daljirka Dahsoon agtiisa ya, ay mudan yihiin wiilashaas Soomaaliyeed in maanta lagu abaalmariyo, iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhalinyaradii haysay iyo raggii maanta ee ayagan aan ogahay ayadoo sideeda ayaga ay gacanta ku hayan, iyo Raadii Muqdisho ya, oo asagana cajalooyinkii oo loogaga tegay oo ayagana waxay yani meelaha ee badbaaday ee dadka usoo mintiday ayaan qof qof u aqaanaa maanta raggii joogay, ama dhalinyaro ha noqdaan ama qaarkood saraakiil ha noqdaan. Anaga marka horta taariikhdaasaan usoo joognay, dilna waa usoo joognay, dhibna waa usoo joognay, rafaadna waa usoo joognay, ayadoo habeennimana lagu soo weeraray Sheekh Shariif uu joogane inay Etoobiya u fududaato xataa inay soo gasho ya. Waxa aan ka cararnay meeshaan day Naasa Habloo tuusay kugu tahay ya, ayaa waxaa la yidhi Shabeel waa lasoo dhaafay ya, nimankii waa kuwan, waa kuwan hidididididima. Habeenkaasi waxaa dhacday, war ma ogol yahay qoladii logisticada xataa inay soo gasho ya. Waa nimanka hadde waa taqaana wadaadada hadda oo maaragtay oo Sheekh Shariif iyo gruubkiis wixii kasoo haray, ragga kasoo haray, ma magaca igaga baahan tahay ya? Laba inay u kala jabeen soo ma ogid? Midna dowladda ay la heshiiyeen Sheekh Shariif iyo kuwiisi, inta kalena inta hadda ilaa hadda dagaalka wadda inay yihiin ya. Marka arrintaasi marka iyadana aan kuu xero ya, waa habeenka Xaaji Muuse uu ka badbaaday Marino in lagu weeraro, waa habeenka Injineer Cadow ee uu ku dhintay meedkiisi aan ka soo qaadanay Maslax, ma garatay ya, Balcad agtiisa. Waxaana dadaalkaas sameeyey, badbaadintaasna xooggeed lahaa ee dhabarjabinta ku sameeyey Cabdiqaydiid buu ahaa, maaragtay, oo taliyaha booliska uu ahaa. Ana we say the details, anagoonan ka been sheegaynin taariikhda. Qof welibana wuxuu ka galay iyo wuxuu ka guday iyo waxay taariikhda uu ka yahay. Ee maanta haddii la yihahdo inta aniga cimrigeyga ee ani aan wax soo gartay oo aan waxaad iga weydiisay aan si cad ah aanan cidna aanan ku dulminaynin, cidna aanan ku buunbuuninaynin ya, aanan meesha aan soo dhigi karin.